Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono horyaalka Premier League-ga, horyaalka La Ligaha, Serie A-da iyo dhammaan qaaradda Yurub, kuwaasoo xamaasad gooniya leh. Saaxiibayaal, ayaan falanqeyn doonaa kulamadaas oo ah kulamo dab ah. Waxaa dheeri doona Manchester United, Chelsea, Manchester City, Liverpool. Kooxaha oo dhan waa dheeli doonaan galabta ilaa caawa horyaalka Premier League-ga, hal kooxda Real Madridna ay dheeli doonto oo Real Sociedad ay la dheeli doonto. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Empoli iyo Juventus oo dheeli doona. Marka kulamadaas oo dhan ayaa, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa, kuwaasoo ka tirsan kulamada ka dhici doona ilaa galabta ilaa caawa horyaalada qaaradda Yurub. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad naga daawanaysid xaggaasi page-kana, fadlan page-keena follow garee. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa kulanka ugu soo horeeya ee Manchester United iyo kooxda Southampton. Kulankaas oo ah kulan xamaasad gooniya leh. Kooxda Manchester United waa koox away ah, maadaama kulankii Liverpool lagu dheelay garoonka Old Trafford waxa ay kasoo kaban la-dahay dhibaatadii kasoo gaadhay kooxda lagu magacaabo Rice ee kooxda Liverpool. Manchester United kulankii ay ku dhalisay gurigeeda ee isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa 3-0 ka raysay kooxda Liverpool. Marka carcar ayay qabaan, tababaruhu waa xanaaqsan yahay, tababaraha hataa ciid badan baa loo qabaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaan lagu soo bilaabin Casemiro khadka dhexe, maadaama khalad badan uu sameeyey kulankii Liverpool. Khaladaadkiisa waxa ay ka tiri badan yihiin khaladaadii ku sameyn jiray kooxda Real Madrid xilciyaareedii lasoo dhaafay uu usoo dheelayay. Marka waxaa leeyahay ninkan Casemiro ah da-dii waxaa da-diisii oo ka taba timid iyo boonigiisi uu khaldi jiray oo ay celin jireen Toni Kroos iyo Luka Modric ama ciyaaryahanada kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ahayd mar walba koox dheelaysa weerar. Laakiin haddeer kooxda Manchester United oo dheelaysa daafac, weerar lama dheeli karo, lama qabsan karo. Real Madrid wuxuu ula qabsan jiray oo boonigiisa fiican usoo bandhigi jiray waxa ahayd in kooxda Real Madrid ay mar walba dheeli jidhay inay tahay koox weerar ah, oo ayadu ay tahay koox doonaysa inay gooldhaliso, inay wax kaliso, waa Real Madrid. Laakiin waxa uu leeyahay Casemiro, kooxdan Manchester United waxa ugu fashilmayaa waxay tahay inay tahay koox mar walba daafac ku jidha, oo ayadu isdaafac ku jidha, daafactamaysa, aanan weerarka u badnayn. Marka waxaa leeyahay kulanka ay la dheelayaan Southampton laguma soo bilaabi karo Casemiro, Casemiro laguma soo bilaabi karo, oo sababtaa waxay tahay khaladaadkii badnaa ayaa lagu ciqaabayaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Town iyo Brighton Albion. Kulankaas wax kayal ma lahan, Brighton banaankiisa taala. Crystal Palace iyo Leicester, kulankan waa kulan aada iyo aada u xamaasad badan. Labadan kooxoodna waa laba kooxood oo khadka dhexe ama weerarkooda ama daafacoodu aada iyo aada u fiican yahay, inkastoo Leicester ay kasoo timid heerka labaad ee Premier League. Fulham iyo West Ham way ishayaan. Kulankana waxaa away ah kooxda West Ham. Liverpool iyo Forest ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha u dagaalamaya ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedkan, waxayna ku jirtaa kooxaha ugu cadcad maadaama ay ku jiro kaalin aada u fiican. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha aada iyo aadka ugu fiican gooldhalinta xil ciyaareedkan, iyadoo dhalisay 7 gool oo plus ah. Waxay ku jirtaa kaalinta labaad kala sareynta horyaalka Premier League, iyadoo farqiga goolasha looga hayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay leedahay 9 dhibcood, halka Manchester Cityna ay leedahay 9 dhibcood. Macnaha waxay ka dhigan tahay saddexdii kulan ee la ciyaaray horyaalka Premier League in kooxda lagu magacaabo Liverpool ay sagaalkiiba guul gaadhay. Sagaalkii kulan ee lasoo dhaafay ee horyaalka Premier League Liverpool guul weyn ayay gaadha. Marka Liverpool laguma soo degdegi karo, oo kulankan Forest xataa iyadoo ku sugan Anfield inay guul keeni kardho ma ahan. Liverpool Manchester United ayay soo jajabsata oo kabaha iyo dhar kala soo baxda. Marka loo maleyn maayo in Forest ay hor istaagi kardho, inkastoo horyaalka Premier League wax walba ay ka yihiin macquul, laga yaabo in laga raayo macaa Liverpool, laakiin taas cid u badanaysa ma lahan. Liverpool kulankan banaankaasay taallaa, oo waa koox aan waxba laga qaban karin ayay leeyihiin dadka falaqeeya ciyaaraha, saaxiibayaal, oo Forest.
Kama hor istaagi kardho Liverpool inay ku guuleysato horyaalka Premier League ama kulankan ay jajabsato Forest kama hor istaagi kardho. Anfield baa lagu sugan yahay. Dee Anfieldna waa taqaanaa, Liverpool dhibic baa tiriya. Xataa haddii kooxaha adduunka waaweyn ay yimaadaan, waxaan ogeyn kulamadii ay kala laabteen kooxda Barcelona 6 sano ka hor, 2018-kii, taas oo 4-0 lagu yahay kooxda Barcelona. Marka Anfield garoon lagu soo degdego ma ahan, waa garoonkii iskoorka looga jabiyey Manchester City 8 sano ka hor, kaas oo la yaab ku noqday dunida oo dhan, iyadoo intaas oo guula soo wadhay kooxda Manchester City markay timid Anfieldna dhagaha lagu dhuftay. Marka garoonkan Anfield laguma soo degdego. Manchester City iyo Brentford, Manchester City iyo Brentford waa cadda. Pep Guardiola iyo kooxdiisa koox loo babacdhigi karo sanadkan, koox la hor istaagi karo, koox ay celin kardho Brentford oo kale ma ahan. Inkastoo wax walba ay macquul ay yihiin, wax walba ay dhici karaan, laakiin kooxdan koox aan inaba aan caadi ahayn weeye. Kooxda aan kuu sheegayo waa kooxda 4-tii sano ee lasoo dhaafay kusoo guuleysatay horyaalka lagu magacaabo Premier League. Marka koox la hor istaagi karo, koox macnaha la bareejeyn karo ma ahan. Lagu magacaabo Manchester City koox loo babacdhigi karo, koox la hor istaagi karo, koox Brentford oo kale ay hor istaagi kardho ma ahan. Waana kooxda xil ciyaareedka loo saadaalinaya guuleysiga horyaalka Premier League markeedii shanaad. Marka Manchester City meel fiican ayay joogtaa xil ciyaareedkan. Waxay ku bilaabatay inay saddexdii kulan ee lasoo dhaafay ay badiso. Waa kooxda ugu goolasha badan ee xil ciyaareedkan bilowga ah. Marka Manchester City koox la hor istaagi karo ama koox waxay ka qaadi karaan Brentford oo kale ilama ahan inay tahay. Waxaan kaloo eegi doonaa Aston Villa iyo Everton iyo Chelsea iyo Bournemouth. Chelsea iyo Bournemouth warkoodu waa cadyahay. Chelsea horta koox ma ahan, waayahan dambe waa fiican tahay. Kulamadii lasoo dhaafay guulo yaryar ayay gaaraysay, inkastoo aan dhihi karin kulamadan kooxda kubadda cagta Chelsea waa ay guuleysan kadhaa. Saddexdii kulan ee lasoo dhaafay Chelsea saddexda weji ee ciyaaraha ayay qaateen, waa guul daro, waa guul iyo bareejo. Xataa Brentford ayaa macnaa ka dhibcsaraysa. Chelsea waxay leedahay 4 dhibcood, halka Bournemouth ay leedahay 5 dhibcood, oo saddexdii kulan ee lasoo dhaafay labana ay bareejo gashay, midna ay guul gaadhay. Marka Brentford ayaa waxay tahay kooxda hadeertaan ka fiican kooxda Chelsea, maadaama Chelsea ay leedahay 4 dhibcood, guul, guul daro iyo bareejo ayay gashay saddexdii ciyaar ee lasoo dhaafay kooxda Chelsea. Marka koox la saadaalin karo ma ahan. Waxaan eegi doonaa caawa Real Madrid waa dheeleysaa, oo dee iyaduna hogaanka waa laga hayaa. Waa maalin dhowta waxaa sheegay yarka lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Lamine Yamal, waxa uu sheegay in Real Madrid ay aada uga carisan tahay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay hayso hogaanka horyaalka La Ligaha. Afartii kulan ee lasoo dhaafay kooxda Barcelona kulli guur ayay gaareen, halka Real Madrid labana bareejo, labana gool. Marka 4 dhibcood oo dhan ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid looga hayaa hogaanka horyaalka La Ligaha, inkastoo kulamada ay yihiin kulamo bilow ah. 10 gool oo plus ayay leeyihiin Barcelona, halka kooxda Real Madrid ay leedahay 5 gool oo plus ah. Marka aad ayaa lagu fiicanya Real Madrid xilli ciyaareedkan, oo waxaa arkaysaa in Barcelona ay dardar xoog leh ku socoto, inkastoo uu yahay bilow, macnaha uu bilow yahay seasonkan bilow weeye, laakiin Real Madrid aad baa lagu fiican yahay. Saaxiibayaal, kulamadeeni ku saabsanaa horyaalka Premier League ee Ligaha waa naga intaas.